Ciid wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doona waxaa ugu waaweyn xog sirdoono culus oo sheegaysa kulan culus oo dhex maray madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Waxaan dul istaagi doonnaa wadahadal toosa oo kooxda argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama u bilowday kulanka Xuseen Fiidow iyo Yaxya Ashmari iyo waxaa ka dhacay degmada Kuunyo Barrow. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa warar xooggan oo sheegaya in kulamo foolka foola loo qabanqaabinayo Cabdiqaadir Muumin iyo Abu Cubayda. Macluumaad aad u culus ayaan kuu soo gudbinaya. Maxaa sidoo kale ka dhacay dalka Yemen? Waxaan dul istaagi doonnaa xogta kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ka shaqaynaysa in ay markaasi la midoobaan Daacishta Soomaaliya iyo warar xooggan oo sheegaya in argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish iyo sidoo kale ee kooxda Xuutiyiinta Yemen wadahadal uu markaas u bilowdo socda iminka. Haddaba miyay Iiraan kaalin ku leedahay arrintan, mase dhabbaa in hal calan ay samaysanayaan kooxahan si ay quwad u yeeshaan? Dowladda Soomaaliya arrinkan maxay kala socotaa? Halis noocee ayaase ka dhalan karta arrintan? Warbixin aad u faahfaahsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish oo la ogaaday inuu la wareegay xilka hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, isagoo beddelay ninkii lagu magacaabi jiray Abuxasan al Qurayshi oo lagu dilay dagaal ka dhacay Suuriya dabayaaqadii 2022-kii, siday sheegeen shabakadaha qaar. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo faahfaahsan oo ku saabsan qodobadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mase dhabba in saddex injineer oo ka socda kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku sugan yihiin magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe, halkaasina tababaro ay ku siiyaan kooxda Shabaab xubno ka mid a? Digniino ammaanka caasimadda maanta oo ciida laga bixiyey iyo halista cadowga shacabka oo farriimo culus loo diray ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadan ayaan ku dul istaagaya daawadayaal. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya, sii faafiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan dhagarta cadowga. Xogaha culus aynu soo helnana ay markaas la wadaaga si beri ka maalin arrintan ay u noqoto mid lagu baraarugsan yahay. Waa maalin ciida, waxaana taariikhda ay ku beegan tahay milaadiga 16-ka Juun. Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya oo ah mid aad u culus oo muhiima in dhagaha shacabka la gaarsiiyo. Haddaba xog sirdoon oo Suldaanka TV oo helay waxay sheegaysaa kulan culus inuu dhacay oo madax ka tirsan kooxda Daacish iyo madax ka tirsan kooxda Shabaab ay yeesheen. Kulankaas wuxuu ka dhacay Kuunyo Barrow, ee magaalada Kuunyo Barrow la yidhahdo ayuu ka dhaca kulankaas. Waxaana la leeyahay waxaa lagu lafaguray qabanqaabada kulan weyn oo dhex mari doona hogaamiyaha guud ee kooxda argagixisada Axmed, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Abu Cubayda, iyo Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, haddana hoggaanka si guud ula wareegay. Arrintaas oo ka dhigan mid leh dhiillo colaadeed aba dhiiladeeda. Toddobaadkii koowaad ee bishan Juun, laba taliye aba laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ayaa ku kulmay deegaanka Kuunyo Barrow ee gudaha gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Labadan hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa nin lagu magacaabo Xuseen Fiidow oo xubin weyn ka ah kooxdan, xil weyna ka haya, kana soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Murusade, iyo nin Daacish ka socday oo lagu magacaabo Yaxya Ashmari oo u dhashay dalka Kuweyt ayaa ku kulmay magaalada Kuunyo Barrow ama deegaanka Kuunyo Barrow ee Jubbada Dhexe. Kulankan waxaa hindisaa laleeyahay ururka Daacish in ay kula shurukoobaan abay kula shirkoobaan kooxda Shabaabka Soomaaliya, iyadoo la marayo iskaashi ka duwan midkii hore iyo afkaaraha markaasi ay isku diidan yihiin in la miday karo. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in ay meel iska dhigaan khilaafaadkooda oo ay midoobaan mid ka sooseeya, waa inay ku midoobaan hal calan oo cusub oo ay Iiraan hindistay, kaalmo ciidan iyo mid dhaqaalena ay ka helaan Iiraan iyo kooxaha ay Iiraan taageertana ay ku biiraan, aragtidaasina ay qaataan. Arrintaas ayaa ah arrin si weyn hadda loo helay macluumaadkeeda. Xuseen Fiidow ayaa ku wargeliyaa laleeyahay taliyaha Daacish Yaxye Ashmari inuu kala hadlo iskaashiga amiirkiisa argagixisada, islamarkaana uu ka bixiyo jawaab celin ku salaysan go'aanka kooxdan Al-Shabaab ay aaminsan yihiin maanta iyo siday baahi ugu qabaan inay la midoobaan kooxaha argagixisada ee waaweyn sida Xuutiyiinta Yemen, Daacish iyo kooxaha Iiraan ay taageerto. Haddaba rajada laga qabo in ay midoobaan Al-Shabaab iyo Daacish waxay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka iyo amniga guud ee caalamka iyo Soomaaliyaba. Ku lug lahaanshaha suurtagalka ah ee Iiraan waxay ku dartay lakabyo kale oo xaaladda ka sii dari kara, taas oo kor u qaaday walaaca ku saabsan faafitaanka saamaynta Iiraan ee gobolka iyo inay la wareegto kooxaha argagixisada ka dagaalama dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Arrintaas ayaa loo arkaa arrin si weyn halis u noqon karta, wallow dad badan digniinahan ay u arkaan mid ay argagixisada Al-Shabaab caalawaa ay ku tahay kadib markii ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaa la arki doonaa ayaa laleeyahay natiijada ka soo baxda wadaxaajoodyadan ay samaysanayaan iyo wada shaqaynta dhex mari karta Al-Shabaab iyo Daacish. Hal shay ayaana iska cad: xaaladda Soomaaliya waa mid cakiran maanta marka loo fiiriyo dhaqanka argagixisada oo aan degganayn, iyadoo laga yaabo inay saameyn ballaaran ku yeelato ammaanka gobolka iyo kan caalamkaba, iyo sidoo kale Soomaaliya inay go'aano waaweyn ka gaari karto. Arrintaas ayaana loo arkaa caqabad maanta hortaalla dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay jawaab waafiya inay ka bixiso arrintan. Dad badan ayaana isweydiinaya suurtagalnimada go'aankan iyo sidoo kale halistan intaan la eg, sababta dowladda Soomaaliya aysan shacabka ugu baraarujin. Ma xogta ayaysan hayn mise siday ku suuragelaysaa? Waa su'aalaha maanta la isweydiinayo. Dhinaca kale, xog kaloo sirdoon, maxaa ka dhacay dalka Yemen? Ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ka shaqaynaya laleeyahay inay la midoobaan kooxaha Daacish iyo Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama. Ee Iiraan ayaana arrintan kaalin xoogan ku leh oo dabada ka riixaysa inay hal calan samaystaan oo lagu soo hindiso Iiraan ee kooxahan si ay quwad u yeeshaan. Arrintaas ayaana waxaa la leeyahay waa suuragal Iiraan inay ka shaqayso, sababtoo ah waxaa jira muddooyinkii dambe ama 3dii bilood ee lasoo dhaafay wadahadallo foolka fool oo ka dhacay dalka Yemen oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab uu ku sugnaa Yemen, waa sida xogtu nagu soo gaartay, ay kulamo kula yeesheen xubno ka tirsan ee Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale xubno Daacish ka tirsan ayaa laleeyahay iyagana qayb ayay ka yihiin kulamadana. Waxa garwadayn ka ah sirdoonka waddanka Iiraan oo loo arko inay arrintan u arkaan faa'iido Bariga Dhexe, waa faa'iido ee idhaahda Geeska Afrika iyo Badda Cas, gacanka Cadmeed ay uga faa'iidaysan karaan, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay kala gooyeen badda, sidaa daraaddeedna ay fuliyeen duqaymo iyo dagaal toosa maraakiibta. In kooxahan ee Soomaaliya jooga, Daacish iyo Shabaabna, ay doonayaan inay galaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, gaar ahaan ee marinka gacanka Cadmeed, halkaas oo Iiraan ay u aragto il muhiim u ah reer galbeedka. Wararku siday muujinayaan, kulamada dhacay faahfaahin ka duwan intaas lagama helin, laakiin waxaa xaqiiqo ah in arrintan Iiraan kaalin xooggan ay ku leedahay siday muujinayaan ilawareedyadu. Dhinaca kale, intaanan aadin ee warbaahinta MB News ee Maraykanka laga leeyahay xogtay soo bandhigto ku saabsan in Cabdiqaadir Muumin oo ahaa madaxii Daacishta Soomaaliya inuu la wareegay xilka hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, bal aynu eegno in dhinaca kale xogtan waan gudageli doonay. Ma dhaba in saddex injineer oo ka socda Xuutiyiinta Yemen ay hadda ku sugan yihiin magaalada Jilib, halkaasina ay tababaro ku siiyaan kooxda xubno ka tirsan? Taas ayaana ah arrin kale oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo xogaha soo baxaya hadda. Siday muujinayaan ilaa waraadyada soo baxaya muhiimka ah, Yemen Xuutiyiinta ka dagaalama ayaa u soo diraa laleeyahay shabaabka Jilib iyo sidoo kale koonfurtaba jooga in ay helaan macalimiin quburo ah. Haddaba arrintaas ayaa loo arkaa mid dhagaraysan oo socotay muddo bilo ah ee soona bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2023. Xuutiyiinta ayaana ku caanbaxay xeeladaha arxandarrada ah, waxayna Al-Shabaab la damacsan yihiin inay ka caawiyaan inay soo diraan abay u soo direenba saddex injineer oo xirfad yaqaano ah si ay u soo dhisaan diyaaradaha mootada duulisa ee markaasi ee waxyaabaha lagu duqeeyo. Waxaana dusha kala socdaa lele dhismahanba ninka caanka ah ee lagu magacaabo Jesad, waa Jehad, nin lagu magacaabo Sarwan Mustafa oo ah dembiilaha la raadinayo ee ku jira listiga aba liiska aadka loo raadiyo ee FBI da Maraykanku ay baadigoobaan. Hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab in la cuuriyaamiyo dowladda hadda Soomaaliya, si gaara ee loo bartilmaameedsado bulshada koonfurta Soomaaliya si looga dulqaado arrintan, ayaa sidoo kale ah arrin si weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale go'aano culculus oo laga sugayo dowladda. Dhinaca kale, digniino xooggan ayaa laga bixiyey ammaanka caasimadda maanta oo ciida ee in kooxdan ay bartilmaamaysan karaan amay waxyeelay karaan dadka shacabka. Waxaana digniinaha meelaha laga bixiye ka mid a garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho, xarunta iskuul buluusiya, qabuuraha laga qodayo, ee maadaama kumanaan kun oo shacaba ay isugu yimaadeen. Bartilmaameedyadan ma jiro go'aan kale, waxaana la leeyahay Muqdisho ayaa laga yaabaa in ay ka dhacaan falal liddi ku ammaanka. Digniinahan ayaana shacabka loo dusiyey, waxaana si taxadar leh looga codsaday inay gaarsiiyaan fariimahan abay isgaarsiiyaan dadka shacabka si dhagarta argagixisada iyo qorshahan dhagaraysan maanta looga hortago, maadaama la leeyahay maanta kaliya ma ahan oo waxaa laga yaabaa maalmaha ciiddu ay markaas ee saddexda maalmood ee ciidda loogu talagalay in dadku ay markaas salaanta iyo qaraabasalaanka ay aadayaan inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, intaas waa xogta Muqdisho. Ee xog warbaahinta Maraykanka ee MB News ayaa iyaduna ku warantay in sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen Cabdiqaadir Muumin oo ah madaxii Daacishta Soomaaliya inuu la wareegay xilka hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, isagoo beddelay ee Abu Alxasan Al Qurayshi oo lagu dilay dagaal ka dhacay dalka Suuriya dabayaaqadii 2022-kii, sida uu sheegeen shabakadan laba sargaal oo Maraykana oo intaa ku daray duqayn saddex waa 31-kii bishii May ee tagtay ee sanadkan uu Maraykanku ka geysta deegaan ka fog oo 81 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso in lagu bartilmaameysaday hogaamiyaha sare kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin oo la sheegay inuu si aamusnaana xilka ula wareegay sanadkii hore, balse ma cadda sida saraakiisha Maraykanku ay sheegeen duqayntan inuu ku dhintay iyo in kale. Waxaase la leeyahay goobta la duqeeyey waxa ku jiray Cabdiqaadir Muumin. Ilaa iyo hadda xog dhaba lagama helin dhimashadiisa, waxaase loo badinaya ayaa la leeyahay waxyeello uun inay soo gaartay, dhimasho iyo dhaawac iyo inuu nool yahay intaba laguma xaqiijin warbixintan. Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya ayaana weli si rasmiya marka u soo bandhigin in Muumin aba Cabdiqaadir Muumin uu qabtay xilka hogaamiyaha sare ee Daacish, iyadoo warbixinta MB News ay sheegtay inuu jagadan ahayay tan iyo sanadkii hore. Haddii markaasi la xaqiijiyo, kaliya bartilmaameed uma noqon doonto sirdoonka reer galbeedka, si lamida waxaa raadsan doona sirdoonka Ruushka oo kooxdan ku eedeeyey inay Ukraine u adeegsatay weerarkii ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay tiyaatarka dalka Moscow. Arrintaas ayaa iyaduna ah war kaloo cusub oo dhiilo leh. Isku soo wada duub arrimahan marka la isku wada geeyo, qorshaha ugu weyn waa isku xirnaan in argagixisada loo sameeyo, layskuna xiro ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale Yemenba, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay ee istaraatiijiyooyinkan inay ka dambeeyaan qaar ka mid a reer galbeedku oo u arka arrimahan inay iyagu si hoose u taageeri karaan. Ee halbowlaha ugu weyn maanta ee laga taageero kooxahan waa dalka Yemen ayaa la leeyahay, halkaas ayaana ah ee buddhigga laga dhibaateeyo ee ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan goobaha argagixisadu ku xooggan yihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya doodaha miiska saaran iyo sidoo kale ee ujeedooyinka reer galbeedku ma waxay noqon doonaan Kuwa afka baarkiisa. Dowladda Iiraan qudheeda maxaa ku kalafaya inay sidaas u maalgeliso kooxo qowlaysato ah oo dhibaato ku haya dadka muslimiinta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Suldaanka TVna ugu imo warar xaqiiqo ah oo dhinaca sirdoonka, wararka degdega, wararka dabagalka iyo wararka hordhaca intaba waynu ku baahinaa boggeenna. Nagu xirnaada insha Allah oo nala jooga. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo, nabadgelyo.